Taliyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara. Jenaraal Alburhaan oo maanta gaaray caasimadda Asmara ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, kaasoo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara, sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel. Labada hogaamiye waxa ay ka wada hadli doonaan horumarka Suudaan iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kan caalamiga ee ay wadaagaan labadani dal ee dariska. War-saxaafadeedkani ka soo baxay dhinaca Suudaan ayaa lagu sheegay in booqashada Al Burhaan, hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ee Suudaan, ay xoojin doonto iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya Asmara iyo Khartuum, kaa oo la xiriira dhinacyada amniga iyo iskaashiga labada dal. Labada hogaamiye waxa ay ka wada hadli doonaan horumarka xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suudaan. Waa muhiim in la xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer ee u dhexeysa labada shacab ee walaalaha, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka ee Suuna. Waxaa jira iskudubarid wadajir ah oo ay sameynayeen hogaamiyaasha si loo horumariyo amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wakaaladda wararka ee Suudaan. Eritrea oo la safatay ciidamada Suudaan dagaalkii sokeeye ayaa se dhaleeceysay faragelinta shisheeye ee uga imaanayay dalal gobolka iyo sidoo kale dalal dhaca Khaliijka. Asmara waxa ay leedahay dagaalka dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay Suudaan iyo burburka soo gaaray dalkaasba in lagu xalliyo wadahadal, haddii la huri waayo xoog iyo in awood lagu kala baxo, ayay dheheen. Khilaafka Suudaan iyo dagaalkan oo qarxay Abriil 2023-kii waxaa sababay khilaaf soo kala dhex galay Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada RSF, Jenaraal Xamdaan Dagalo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweyne Isayas waxa uu ku doodayaa in ciidanka Suudaan oo uu hogaamiyo Alburhaan ay mas-uul ka yihiin amniga dalkaasi, mas-uuliyad dheeraadna ay ka saaran tahay siday u badbaadin lahaayeen shacabkooda, iyagoo iska fogeeyey faragelin kasta oo uga timaada xoogag dibadda. Waraysi uu horraantii sanadkani bixiyey Afwerki waxa uu ku sheegay inay jiraan faragelin shisheeye oo gudaha Suudaan, taas oo lagu carqaladaynayo jiritaanka dalkaas, isagoo xilligaasi ku eedeeyey Imaaraadku inay kaalin weyn ka qaadanayaan waxa socda. Jenaraaladan iyo ciidamadan midna looma dhiibin mas-uuliyad ama howlgallo hadda jira oo hay-ado madax bannaan oo Suudaan ah. Mana jirto sabab loogu tartamo awoodda, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey dhowaan. Eritrea waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo xasilin lahaa arrinta Suudaan, laakiin ma aysan xaqiijin taageerada rasmiga ah ee ay siisa Suudaan oo la rumaysan yahay in hub iyo ciidanba ay ku garab istaagday xukuumadda Khartuum. Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalow ayaa digniin culus u diray Eritrea bishii Juun sannaddii 2025-kii, isagoo ku eedeeyey Asmara inay gabaad siiso diyaaradaha dagaalka ee Alburhaan, kuwaasoo ka soo duulayay garoomada Eritrea si ay weeraro uga geystaan gudaha Suudaan. Fariin muuqaal ah oo laga soo diray meel aan la garanayn, Xamdaan ayaa ku sheegay in weerarada RSF aysan ku koobnaan doonin Suudaan, oo sidoo kale ay beegsan doonaan dalalka deriska sida Masar iyo Eritrea, kaasoo uu ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalka cadowgu ay gabaad siiyeen dalalkaas.
Hadal la mid ah oo uu soo saaray bishii Oktoobar ee sanadkan ayuu ku yidhi: "Muddo dheer ayaan aamusnayn, intaan ka badan kama aamusnaan karno ficilada sii kordhaya ee ay geysanayaan dalalka taageerada u fidinaya Alburhaan. Waxaan qaadi doonaa bartilmaameedyo sharci ah," ayuu yidhi hogaamiyaha RSF. In ka badan 150,000 oo qof ayaa la dilay, 12 milyanna waa ay barakaceen intii ay socdeen colaadihii Suudaan. Sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah ayaa ku burburay colaadan. Qiyaastii 28 milyan oo qof ayaa wajahaya gaajo daran, sida ay sheegeen hay-adaha samafalku. Labada dhinac waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dembiyo dagaal tan iyo markii uu qarxay colaadda ka socota dalkaasi Suudaan, iyadoo kooxda RSF lagu eedeeyey in gabadfallo ka dhana aadanaha ay ka geysteen gobolka Daarfuur oo ay si baan u xasuuqeen dad rayid ah. Dhankooda, Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay taageero u fidiso kooxda RSF, saldhigyo ay ka duulaanna ka siisay gobolka Benshangul Gumus, sida lagu sheegay warbixin horey u soo baxday. Inkastoo aysan Etoobiya weli ka hadlin eedeymahaas, haddana Suudaan ayaa horay ugu yeertay safiirkeedii Addis Ababa, iyadoo Khartuum ay bilowday tallaabooyin ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa. Waxaana ciidamada milatariga Suudaan bilihii ugu dambeeyey ay culeysyo badan saarayeen magaalooyin dhaxadka ay la wadaagaan Itoobiya, iyagoo weerarayay agagaarka magaalada Kurmuk, gacantana ku dhigayay dhul istaraatiiji ah. Waxaana ay sheegeen ciidamada milatariga Suudaan inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxdaasi RSF. Suudaan, Eritreya iyo Masar oo wada jira ayaa hadda bilaabaya olole ka dhan ah Etoobiya, iyagoo taageero u fidinaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkaasi Etoobiya, sida Jamhadda Faano iyo sidoo kale TPLF, oo mid ka mid ah ay muddo dhowr sano ah dagaal kula jireen taliska Abiy, halka kooxda TPLF na ay hadda u diyaargaroobeen dagaallo ka dhan ah dowladda Etoobiya. Dab ayaa hulaaqaya Geeska Afrika, waana ay ligiliganaysaa xaaladeedu. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.